Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu ku soo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonnaa qaraxyo xoog leh oo laga maqlay gudaha magaalada ee Tel Abiib ee Israa'il, inkastoo aanu jirin khasaare rasmi ah oo ka dhashay qaraxyadaasi iyo sidoo kale in aanu jirin Israa'iiliin ee ku dhaawacmay ama ku dhintay ee qaraxyadan laga soo tabinayo bartamaha magaalada Tel Abiib. Xamaas ayaa waxaa goor sii horeysay ay markaasi sheegteen in weerar ay ku qaadeen magaalada Tel Aviv, waxaana xubnaha hubeysan Alqasaam iyagu ay sheegeen in weerarkan uu argudasho u ahaa xasuuqa ciidamada Yuhuudda ay weli ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. War qoraal ah oo bartooda Telegramka ay markaasi soo dhigeen ayaa Alqasaam waxa ay ku sheegeen in laba madfac oo nooca M90-ka ah in ay markaasi ku weerareen magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv. Qoraalkan ka soo baxay Alqasaam ee Telegramka markaasi ay ku baahiyeen ayaa waxa ay ku sheegeen in sidoo kale weerarkan uu jawaab u yahay dhibaatooyinka iyo waxyeelada shacabka Falastiiniinta ah lagu hayo, xilli ciidamada Yuhuuddana ay si joogtaa u barakicinayaan shacabka Falastiiniinta ah ee ku dhibaataysan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa dhankooda waxa ay sheegayaan in mid ka mid ah labadan gantaal in hawada ay ku burburiyeen, halka kan kalena uu ku dhacay, sida ay sheegeen, xeebta magaalada Tel Abiib, islamarkaana aanu jirin wax saameyn ah oo gantaaladaasi ay geysteen. Dhanka kale, xubnaha hubaysan Alqasaam ayaa goor sii horeysay waxa ay si rasmi ah u xaqiijiyeen in walxaha qarxa ay ku burburiyeen taangi Merkava ah oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi wateen. Taangigan ayaa waxa ay ku weerareen xaafadda Alzanna ee dhanka bari uga beegan magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Isbuucii aynu soo dhaafnay ay ahayd markii ciidamada Yuhuudda ay duulaan ku qaadeen bariga magaalada Khan Yunis, halkaasi oo in ka badan 70 qof oo Falastiiniin ah ay ka barakiciyeen guryahoodii, sida Qaramada Midoobay ay markaasi sheegtay. Marka dhanka bari ee magaaladan waxaa ku dagaalamaya xubnaha hubaysan ee Falastiiniinta oo Xamaas ay hogaaminayaan iyo ciidamada Yuhuudda ee duulaanka soo qaaday. Dhanka kale, Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in shuruudo cusub ay ku xireen heshiis xabajoojin ah oo laga gaaro xasuuqan ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, taasi oo sababtay in ay adkaataba in wax heshiis ah la gaaro ilaa xilligan, sida wargeyska The New York Times uu maanta qorayo. Wargeyskan ayaa waxa uu soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Yuhuudda oo qayb ka ah kooxda wadaxaajoodka uga qaybgelaysa Israa'il, kuwaasi oo sheegay in Israa'il ay doonayso in ay maamusho oo ay gacanta ku dhigto islamarkaana ay haysato marinka Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, iyo weliba in ciidamada Israa'iil ay diidan yihiin in shacabka Falastiiniinta ah ee la barakiciyey in ay dib ugu soo laabtaan oo ay ku noolaadaan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, waa marka dagaalkan uu soo dhammaado. Labadaasi shuruud ayaa la sheegayaa in cabsi badan ay abuureen, islamarkaana ay sabab u noqon doontaba in wax heshiis ah oo xabajoojin ah aanan laga gaarin xasuuqa ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxa uu isagana ku gacan seeray in shuruudo cusub uu usoo bandhigay Xamaas, isagoona sheegay in wararka caynkan ay yihiin kuwo been abuur ah oo aanan waxba ka jirin. Waxaa keliya uu sheegay in uu isagu dalbanaya in faahfaahin dheeraad ah laga siiyo soo jeedinta xabajoojinta ee May 27-keedii madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden uu soo gudbiyey, Xamaasna ay markaasi taageereen. Dhanka kale, xubnaha hubaysan Ansaarullah ee dalkaasi Yemen ayaa waxaa maanta Badda Cas iyo gacanka Cadanba ay ku weerareen mid ka mid ah maraakiibta ee Delta Atlantica oo calanka Liberia uu ka taagnaa, islamarkaana saliid badan siday, kaasi oo la sheegayo in khasaare xoog leh uu soo gaaray. Markabka labaad ayaa sidoo kale waxa uu lagu weeraray isla halkaasi, kaasi oo isna siday saliid aad u badan, waxaana ka taagnaa calanka ee Panama, sida wararka qaar ay markaasi tibaaxayaan. Labadaasi markab ayaa waxaa la sheegayaa in xubnaha hubaysan ee Xuutiyiinta ay ku weerareen gantaallo iyo diyaarado drones ah, islamarkaana burbur uu soo gaaray, inkastoo ay u suurta gashay dadkii saarnaa ee maraakiibtaasi in ay markaasi gaaraan xeebta u dhow ee Badda Cas. Weerarkaasi waxaa sidoo kale kasii horreeyey laba markab oo kale oo saacadihii aynu soo dhaafnay Ansaarullah ay ku weerareen Badda Cas xilli ay ku wajahnayeen, sida ay sheegeen, dekedaha dhulka la haysta ee Falastiin. Dagaalamayaasha Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen ayaa tan iyo Nofembar sanadkii aynu soo dhaafnay waxaa si joogto ah diyaarado drones ah, doonyo laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo gantaalada lagu burburiyey maraakiibta waxa ay la beegsanayaan markab kasta oo xiriir la leh Israa'il, Maraykanka iyo Britain, kuwaasi oo isku dayayo in ay ka gudbaan Badda Cas iyo Gacanka Cadan ama doonayaba in ay gaaraan dekedaha magaalooyinka la haysto ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta waxa ay geysteen mid ka mid ah xasuuqii ugu argagaxa badnaa ee marinka Gaza ee Falastiin. Qoys dhan oo ku noolaa marinka Gaza ee Falastiin ayaa hal mar duqayn diyaaradeed lala eegtay. Qoyskan dhammaantoodba waxaa la sheegay in ay ku shahiideen duqayntaasi, ha yeeshee waxaa ka badbaaday canug yar oo 3 bilood jiro. Canugaasi waxa uu waayey aabihiis, waxa uu waayey hooyadiis, waxaa sidoo kaleeta uu waayey qaar badan oo ka mid ah ehelkiisii, sida wakaaladda wararka ee AP da ay qorayso. Xubnaha qoyskan ee sidoo kale ku shahiiday duqayntaasi waxaa ka mid ah laba canug oo mataana ahaa oo 4 maalmood oo keliya dunida joogay, kuwaasi oo iyagana ku shahiiday duqayntan. In ka badan 10 maalmood ayaynu ka hadlaynaa oo ciidamada Yuhuudda duqaymo, xasuuq iyo weeraro ay ka wadaan Gaza, waxaana maalin kasta markaasi lasoo tabinayaa shacab Falastiiniin ah oo qoysaskoodii dhammaan markaasi duqaymahan ay ku nafwaynayaan ama ay ku shahiidayaan. Qaramada Midoobay sidoo kale bishii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno waa kii ay sheegeen in 17,000 oo carruur ah oo ku nool marinka Gaza ee Falastiin in ay waayeen waalidiintoodii, ehelkoodii iyo qaraabadoodii, islamarkaana ay ku qasbanaan doonto in qaar ka mid ah carruurtan xitaa in walaalahood oo ka da'yar in ay koriyaan oo ay u raadiyaan cunno iyo biyo, weliba xilligan oo markaasi Yuhuuddii cunnadii iyo biyihii ay ka jarteen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, waxaa jira warar soo baxaya oo markaasi tilmaamayo in maalinta Khamiista ee nagu soo aadan ee 15-ka bishan sideedaad ee Agosto, haddii heshiis xabajoojin ah laga gaara xasuuqa Gaza, in ay suurtagal tahay in Iiraan ay dib u dhigaan weerarka argudashada ah oo ay doonayaan in ay ku qaadaan Israa'il. Saddex sarkaal oo sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa wakaaladda wararka ee Reuterska u xaqiijiyey in weerarkan ay dib u dhigi doonaan haddii heshiis xabajoojin ah markaasi la gaaro. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in Iiraan ay ka go'an tahay, wacadna ay ku mareen, islamarkaana ay ballanqaadeenba in iyaga, Xisbullah, Xuutiyiinta iyo kooxaha hubaysan ee gobolka in weerar toos ah, in weerar ay ku qaadi doonaan Israa'il haddii wadahadalkan uu markaasi guuldaraysto ama haddii ay ogaadaan in Israa'il aysan diyaar u ahaynba in heshiis xabajoojin ah laga gaaro xasuuqa ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, laba sarkaal oo sare oo iyagana ka tirsan xubnaha hubaysan ee Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan ayaa sheegay in Tehraan ay diyaar u tahay in wadahadalkan ay ka warsugto oo fursad la siiyo dhinacyadan si markaasi heshiis xabajoojin ah looga gaaro xasuuqan lagu hayo shacabka Falastiiniinta ah. Haddiise ay dhacdo in Israa'il ay halkaasi ku soo bandhigtaba in aysan diyaar u ahayn heshiis xabajoojin ah oo xasuuqa Gaza laga gaarayo, in kooxaha hubaysan ee gobolka iyo sidoo kale Iiraan ay diyaar u yihiin in weerar aargudasho ah ay markaasi qaadaan. Iiraan waxaynu ognahay sidoo kale in weli ay ku hanjabayso in weerar aargudasho ah ay u qaadi doonto Ismaaciil Haniya, kaasi oo 31-dii Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirno lagu dilay magaalada Tehraan ee dalkaasi Iiraan, xilli uu halkaasi booqday islamarkaana uu ka qayb galay xafladdii caleemasaarka ahayd ee madaxweynaha cusub ee waddankaasi. Israa'il ayaan ilaa xilligan sheegan ama xitaa aanan diidinba in ay qayb ka ahaayeen ama ay ka dambeeyeen dilka loo geystay hogaamiyahaasi. Ha yeeshee, baaritaanada ay sameeyeen ciidamada ee waddankaasi Iiraan ayaa lagu soo bandhigay in Israa'il iyo xulufadooda ay ka dambeeyeen dilkaasi fulaynimada lahaa. Dhanka kale, wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Falastiin, ee Masar, ee Urdun iyo Qatar ayaa waxaa dhammaantood ay maanta si wada jir ah uga soo horjeesteen weerarkii Israa'iiliinta xagjirka ah oo ay horkacayeen laba wasiir oo ka mid ah wasiirada xagjirka ah ee midigta fog ee dowladda Netanyahu ay ku qaadeen dhismaha masjidka barakeysan Al Aqsa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar wuxuu yidhi: weerarkan isaga ah oo lagu qaaday masjidkaasi barakeysan waxaynu u aragnaa mid ka dhanna shacabka muslimiinta ah. Waxaana qoraalkan wasiirka wasaaradda dowladda Qatar uu ku sheegay in uusan ahayn oo keliya weerar ka dhanna Falastiiniinta, balse uu yahay weerar ka dhanna Balaayiin muslimiin ah oo ku nool dunida dacaladeeda. Wasiiradan ayaa uga digay dowladda Israa'iil ee Netanyahu uu hogaaminayo in ay ku dhaqaaqaan wax weliba oo markaasi carqaladayn karo dadaalada lagu doonayo in heshiis xabajoojin ah laga gaaro xasuuqa ee ka socda marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana sidoo kale ay ka dalbadeen beesha caalamka in ay hor istaagaan weerarada ceenkan oo ay sheegeen in ay sii horin karaan colaadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waa tahay, intaasi ay inooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.